Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Waa 24-ka bisha 10aad sannadda 2020. Kusoo dhowaada wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday inuu bilowday howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo looga saarayo gobollada dalka, iyagoona sheegay inay dileen sargaal iyo xubnihii la socda oo ka tirsan Al-Shabaab. Askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo qof shacab ah ku dilay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyadoona uu socdo howlgalla askarigaas lagu baadigoobayo oo baxsad ka ah gacanta ciidanka dowladda. Baraadka caalamka aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa qayb ka ah madaxweynaha waddanka Maraykanka oo shaaca ka qaaday in liiska argagixisada laga saaray dowladda Suudaan kadib markii heshiis ay la gaartay dowladda Israa'iil. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Imikiyaatan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa si bareer ah u dilay qof shacab ah, iyadoona xilligan uu socdo howlgallo lagu baadigoobayo askariga dilka geystay. Askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa dil bareera u geystay qof shacab ahaa oo ka mid ahaa dadka degmadaas. Dilka loo geysto qofka shacabka oo ahaa nin ayaa waxaa ka dambeeyey askari ka tirsan ciidanka dowladda, kadib markii askarigii qofka la dilay uu soo kala dhex galay muran kooban oo aan la faahfaahin, kaas oo ugu dambeyntii sababay in askariga ooda uu uga qaaday rasaas kadib markii uu ka carooday muranka soo kala dhex galay marxuumka iyo isaga. Abaanduulaha taliska guutada shanaad qaybta 27aad oo hogaaminayay ciidan ka tegay degmada Matabaan ayaa la sheegay inuu ku guulaystay in qoyska ninka laga dilay uu ku qanciyo in dilkaas uusan isku bedelin aana qabiil, wax kastana la xallin doono. Sidoo kale taliyaha booliska degmada Matabaan ayaa sheegay in si deg deg ah laamaha amniga degmadaas ay gacanta ugu soo dhigi doonaan askariga ka dambeeyey dilka halkaas ka dhacay, isla markaana la bilaabi doono howlgallo lagu baadigoobaya askariga oo haddaba qaarkood ay bilowdeen. Deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa xilliyada qaarkood ka dhaca dilalka la xidhiira aanooyin qabiil oo markii dambe isku beddela dagaal beeleedyo dhex mara maleeshiyaadka hubaysan oo kasoo kala jeeda beelaha tabashooyinka qabo iyo aanooyinka qabiil. Dhowr jeer oo hore ayaa sidaan oo kale ciidanka dowladda Soomaaliya waxay dad rayid ah ku dileen gobolka Hiiraan, waxaana ugu dambeyntii dilalkaas ka dhashay aanooyin qabiil, kuwaas oo sababay in halkaa uu ka dhaco isku dhac dhex mara maleeshiya beeleedyada wadadega gobolka Hiiraan. Hadda ayaana ah mid laga digayo in dilkan uu sababo aanooyin qabiil oo daba socda. Ciidanka guutada shanaad qaybta 27aad ee gobolka Hiiraan kuna sugan degmada Matabaan ayaa la sheegayaa in xilligan ay isku dayayaan in halkaas uusan ka dhicin wax aana qabiil ah oo daba socda marxuumka la dilay, waxaana xilligan socda dadaallo lagu xallinayo dilka dhacay, iyadoo askarigii dilka geystana la sheegay inuu baxsado, balse qoysku ay dalbadeen in gacanta lagu soo dhigo. Waxaana saraakiisha ciidamadaas hogaaminaysa ay ballan qaadeen in askarigaas lasoo qaban doono, sharcigana la horkeeni doono, balse aysan dhicin dilal argoosi ah oo askarigaas marxuumka uu dilay daba socda. Lama oga sida qoyskaas ninka laga dilay ee ku qaateen qancinta kaga timaaday taliska ciidanka guutada shanaad ee qaybta 27aad oo qoyska booqday kadib marka uu dhacay dilkaas. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ay dileen sargaal ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale xubno kale oo la socday. Ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmooyinka Balcad iyo Afgooye oo ka kala tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan Danab ayaa sheegay in inta uu socdo howlgalkan lagu dilay lix xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana uu xubnahaas ku jiro sargaal la sheegay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab misna u qaabilsanaa maaliyadda gobollada Shabeellooyinka. Sidoo kale saraakiisha ciidanka oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa u sheegay in sargaalka la dilay lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Cabdalla Abu Ayman, uuna Al-Shabaab u qaabilsanaa maaliyadda Shabeellooyinka. Ciidamada ayaa intii howlgalkan ay ku jireen waxay burburiyeen goobaha Al-Shabaab ay shacabka uga qaadi jireen lacago, iyagoo ciidanka soo saaray miinooyin nooca dhulka lagu aasa ah oo la geliyey waddooyinka ku yaalla halka howlgalka laga sameynayey. Ciidamada kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliya ee Danab ayaa horay howlgallo waxay kaga sameeyeen gobollada dalka, waxaana howlgalladaas dhammaan ay ahaayeen kuwo lagu beegsanaya Al-Shabaab. Xarumaha ay ku sugan yihiin ayaana weeraro gaadmaha lagu qaadayey. Intii howlgalladaas ay socdeen ayaana waxaa bilowday dagaallo toos ah oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska Danab, waxaana xigay qaraxyo toos ah oo lala beegsaday ciidanka dowladda Soomaaliya. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa aad waxaa kaga dhaca weeraro xoogan oo ay soo qaadaan Al-Shabaab. Qaraxyo miinooyin ah iyo weeraro ku bilowday gaadiid isqarxin ah ayaa lagu qaadaa saldhigyada ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay leeyihiin. Tiradaas weerarada ayaana waxaa ka dhasha khasaarooyin aad u xoogan oo soo gaara ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee halkaa ku sugan. Xilliyada qaarna weeraro jidgal u badan ayaa lagu qaadaa ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee iyagu halkaa ka howlgala. Dhowr jeer ayayna sidaas oo kale dhacday in Al-Shabaab ay ku sameeyeen gaadiid ay leeyihiin ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay isticmaalayay gobollada Shabeellooyinka waddooyinka qaarkood.
Saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in aanan loo adkaysan karin weerarada kaga imaanaya Al-Shabaab iyo dhibaatooyinka ay sheegeen in shacabka ay ku hayaan, waxaana ay ku baaqeen howlgallo joogto ah oo amniga lagu xaqiijin doono, kuwaas oo laga bilaabi doono guud ahaanba labada Shabeelle. Waxaana xilligan bilow ah howlgalkan ciidanka dowladda Soomaaliya ay bilaabayaan. Ciidamada kumaandooska dowladda Soomaaliya ayaa waxaa looga bartay deegaanada qaar marka howlgalka ay ka sameeyaan inay dib kaga laabtaan, mana lahan fariisimo ay halkaas ka samaystaan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Danab. Dib ayayna kaga soo laabtaan deegaano dhowr ah ayayna sidaas sameeyeen ciidanku markii ay gaareen. Shacabka halkaa ku sugan ayaana iyagu walwal iyo walaac waxa ay ka muujiyaan la shaqaynta ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale inay ku garab istaagaan howlgallada, maadaama ay og yihiin shacabku in ciidankaas dib ay kaga laaban doonaan deegaanada ay yimaadeen. Ilaa iyo iminkana lama ogo howlgallada ka socda gobollada Shabeellooyinka waxa ay ka bedeli karaan amniga gobolladaas, maadaama halkaas ay ku sugan yihiin xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab, misna weeraro joogto ah ay ku beegsadaan xarumaha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin halkaas. Inkastoo howlgalladan ciidamadu hadda ay wadaan ay ku sheegeen inay yihiin kuwa aan kasoo noqod lahayn ilaa gacanta ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku soo laabtaan deegaano badan oo ku yaalla gobollada dalka oo iminka ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Howlgallo aan dhammaad lahayn ayaa ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran, muddo sanado badan ay ka wadaan gobollada Shabeellooyinka. Ciidankaas ayaana ah kuwo iyagu u ruuqaansada meelaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, waxaana inta badan ay qaadaan weeraro u badan habeen dheelmad, kuwaasoo lagu burburiyo xarumo ay leeyihiin Al-Shabaab. Sidoo kalena mararka qaar duqeymo ay fuliyaan diyaarado ajnabiya oo ciidamadaas caawinaya iyo dad rayida waxyeelo baahsan ay kasoo gaartaa. Dhowrkii sana ayaanu soo dhaafnay howlgalladii socday kuwa hadda socda oo ay wadaan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa ah kuwa halkoodii joogo, mana lahan wax natiija oo ka soo baxay howlgalladii ka horreeyey howlgalladan, maadaama dhammaan fariisimaha ciidanka dowladda Soomaaliya ay socodka ku tagaan ay dib kaga soo laabtaan. Amniga ayaana ah mid halkiisa ah weli, maadaama qaraxu uu dhacayo weerarkuna uu sii dheer yahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Iminkii haatanna u diyaar garooba daawashada akhbaraadka caalamka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday in liiska argagixisada laga saaray waddanka Suudaan, iyadoona dhowaanahan wadahadallo hoose ay u socdeen dowladaha Suudaan iyo Maraykanka tan iyo markii uu meesha ka baxay madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Xasan al-Bashiir. Suudaan ayaa dib loogu soo celinayaa xiriirka ay lahayd Israa'iil, sida uu shaaciyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump. Trump wuxuu Suudaan ka saaray liiska dalalka maalgeliya argagixisada si cunaqabataynta dhaqaale looga qaado waddanka Suudaan oo muddaba saarneyd. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump wuxuu sidoo kale sheegay in ugu yaraan 5 dal oo kale oo Carbeed ay la saxiixan doonaan heshiis dowladda Israa'iil, maadaama dowladaha Carabta qaarkood ee Israa'iil heshiis hore ula galeen. Waxay arrintan imaanaysaa kadib markii Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ay heshiis nabadeed la gaareen Israa'iil. Labadaas dal ayaa noqonaya dalalkii ugu horreeyay ee Bariga Dhexe ee aqoonsada dowladda Israa'iil muddo 26 sano gudahood. Urdun waxay heshiis nabadeed la gaartay Israa'iil sannaddii 1994-tii. Masar ayaa iyaduna heshiis la gashay Israa'iil sannaddii 1979-kii. Ilaa iminka waxaa jira dalal badan oo ka tirsan dowladaha Carabta kuwaas oo ka biyadiidsan in Israa'iil ay u aqoonsadaan inay tahay dowlad jirta, maadaama Israa'iil iyo dalal badan oo Carbeed ay wada galeen dagaallo culus, kuwaas oo galaaftay nolosha dad badan, sidoo kalena xumeeyey xiriirkii kala dhexeeyey Israa'iil dowlado badan oo Carbeed. Sidoo kalena Israa'iil ay xoog ku haysato dhul ay leeyihiin Falastiiniyiinta. Taa ayaana ah arrinta ugu weyn ee xilligan taagan. Ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhowaantan shaaca ka qaaday inay jiraan dalal badan oo reer Carbeed ah kuwaasuu iyagu doonayo in heshiis ay la saxiixdaan dowladda Israa'iil, wuxuuna sheegay inay gaarayaan 5 dal, kuwaas ayuuna sheegay in dhowaantan uu soo bandhigi doono heshiisyada Israa'iil ay la gelayaan. Dad badan ayaanan filayn dowladda Suudaan inay noqon doonto dowlad kale oo heshiis la gaarta Israa'iil, balse Suudaan ayaa xilligan waxaa ka taliya dowlad rayid ah, waxayna dowladdaas shaaca ka qaaday in madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump ay wadahadallo la gashay. Kadibna waxaa soo ifbaxday in dowladda Suudaan laga qaaday cunaqabatadii muddo dheerba saarneyd kadib markii heshiis ay la gaartay dowladda Israa'iil, sida uu shaaca ka qaaday. Suudaan waxaa lagu eedeyn jiray inay tahay mid ka mid a dowladaha maalgeliya waxa loogu yeeray argagixisada, waxaana Maraykanka dhowr jeer uu codsaday in lasoo xiro madaxweynaha waddanka Maraykanka Cumar Xasan al-Bashiir, kaas ayaana ahaa mid oo aad u doondoonayay Maraykanku. Lama og waxa uu ka bedeli kara heshiiskan cilaaqaadka u dhexeeya dowladaha Israa'iil iyo Suudaan oo aad u xumaa waqtiyadii lasoo dhaafay, balse dad badan ayaa ku rajo weyn in Suudaan ay noqon doonto mid ka mid a dowladaha Carbeed taas oo heshiis wax ku ool ah la gaartay dowladda Israa'iil. Israa'iil ayaana dowladdan waxay u noqonaysaa mid kale oo ah dowlad Carbeed taas oo heshiis caalamiya la gashay dowladda Israa'iil, waxayna soo celin doontaa xiriirkii xumaa ee u dhexeeyey dowladaha Israa'iil iyo Suudaan oo meesha ka bixi doono. Suudaan ayaana rajaynayaa inay safiir ku yeelan doonto iyo safaaradba dalka Israa'iil, maadaama dal jira ay u aqoonsatay xilligan kaas oo ka mid ah dowladaha caalamka.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump ayaa aada ugu ololeynayay tan iyo markii uu xukunka yimid sanadii 2016-kii in Israa'iil ay noqotay dowlad ay la saxiixdaan heshiisyo caalamiya dowlado badan oo Carbeed, kuwaas oo aqoonsanaya inay tahay Israa'iil dowlad jirto, maadaama markii hore ay ahaayeen kuwo ka biyadiisanaa in Israa'iil ay tahay dowlad jirta, maadaama dhulka Falastiin uu yahay dhul Falastiin ay leedahay, Israa'iilna ay sheegeen inay tahay mid dulsaar ku ah. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saac oo aad kala socoteen All Banaadir Online. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada guud ahaanba wararka iyo warbixinada ka baxa All Banaadir Online baxa.